Dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya waxa ay maanta dalalka deriska la'a Soomaaliya ka codsatay in ay muddo 24 saacadooda gudahood ay ciidamo deg dega ugu soo dirto Soomaaliya, si ay ciidamada dowladda ugu taageeraan ama gacan uga siiyaan xoogaga Islaamiyiinta ee la dagaalamaya dowladda oo dalka intiisa badan gacanta ku haya. Haddaba afhayeenka baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa maanta magaalada Muqdisho shir jaraa'id ku qabtay. Axmed Cabdinuur ayaa khadka telefoonka kula xidhiidhay Sheekh Aadan Maxamed Nuur, waxaanu marka hore weydiiyey waxa uu shirkaasi jaraa'id ku soo qaaday, waxaanu ku jawaabay.
Maanta shir jaraa-id oo aada u ballaaran ayaan qabtay. Laba arrimood ba isugu jiray. Qodobka koowaad wuxuu ahaa tacsiye aan u dirayay marxuumkii shalay xildhibaan Maxamed Xuseen Cadow, Injineer Cadow, oo shalay gurigii hortiis lagu dilay ayaan tacsiye u dirayay. Maadaama shalay tacsiye kale aan joognay oo wasiirkii amniga iyo saraakiisha lala laayay iyo saraakiil kale oo Muqdisho daraad ku dhimatay baan shalay tacsiyadoodii barortay la samaynayay. Marka haddana maanta si khaas ah Injineer Cadow xildhibaankaas ayaan tacsiye u dirayay. Qodobka koowaad kaasuu ahaa. Qodobka labaadna wuxuu ahaa, maadaama khatar aada u ballaaran aan u jeedno dalkii, dad ajnabi ahoo maaragtay shisheeye isa soo baxaysatay oo ka tirsan ururkii aan dhegta ka maqli jirnay Alqaacida, oo ayaga baqirteen inay yihiin maaragtay dad isa soo baxaystay, marka dalkii rabaan inay baabiciyaan oo calamkii Soomaaliya meeshay ku arkaan siibahayo calam madow aan la garanay keenayaan, dadkii waxgaradkii ka leynayaan, isla markaas ku fasirayaan qofkii dib u heshiisin ogolaado ama dawladnimo ku biiro waa murtadoobay ay leeyihiin, waa ridaawey, dhalan u dhalan rogaan Soomaaliya, isla markaasna leh Soomaaliya base ay noo tahay, ilaa alaskaan qabsanaynaa, caalamka dhan aan la wareegaynaa, dadka ku howlgelinahayo ay yimaadeen oo dawladdii iyo shacbigii Soomaaliyana khatar ku jiraan. Taasna maanta waan ka hadlaynay annagoo cuskanaynay maaragtay qodob baarlamaanka horey uu ansaxiyey 2006-dii, marka maaragtay khatarada la arkay xukuumaddii hore soo gudbisay oo ahaa sidii looga badbaadin lahaa Soomaaliya, nabadda looga caawin lahaa, qoraayay haddii khatar la arko, xaalado deg deg ah yimaadaan, ciidamada maaragtay wadamada deriska ah in sida uga dhaqsiha badan ay usoo farigelin karaan. Waagaas la ansaxiyey oo sharci noqday. Anagoo qodobkaas uskanayno ayaa waxaan ka codsanay wadamada deriskii caalamka oo dhan in argagixisadaas caalamiga ah in dalkii laga soo gaaro, maadaama ay ku socdaan Soomaaliya bes inay ka dhigtaan, gobolka dhan ay baabiciyaan.
Maxaad horta caddayn u haysaan in ajnabi joogo dowladda Soomaaliya burburinaya oo dalka qabsanaya?
Axmed Cabdinuur, taas mid hadda isweydiin u baahan ma aha. Idaacadaha waad maqlaysay markii la weydiinayay inay lahaayeen shisheeye ma aha dadka qaaradaha ka yimid oo anaga na caawinayo, ayaga oo markaas u sheegahayo in Islaam ay u gargaarahayaan oo diinta Islaamka ka been sheegahayo, wax allaal wixii diinta Islaamka xaaraantamayda inay banaystay in dad sabab la-aan, xag la-aan la dilo, hataa muslimka iska dhaaf, dadka aan muslimka ahayn hataa xag la-aan ayaga oo kula dagaalamaynin, diintaada kuga haysanin oo gurigaaga kuga haysan inaad dishi ma banaana. Ilaah baa mas-uulka ah nafta. Islaamka si gaara maaragtay waa maaragtay qofkii Islaam xag la-aan dila Ilaahay wuu caddeeyey wuxuu jaasintiisa ay tahay, waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaauhu jahannamu, Ilaahay uu yidhi. Qofkii naftiisa dilin Ilaahay wuu sheegay. Waxa maanta ka socda dalkeena waa ujeediin oo maaragtay daraad Beledweyne ka dhacday oo meelaha dhan ay ka socoto. Marka wax allaal wixii shareecada Islaamka xaarantanmayday oo dhiig Islaam iyo hoole Islaam ayaa la banaystay. Dadka dagaalamahayana, ciidanka haddana la dagaalamahayo generaal u dhashay Bakistan ayaa hogaaminaya. Adduunyadana way og tahay, yacni barnaamij Soomaaliya ma aha waxaana lagula dagaalamahayo, waa barnaamij argagixiso caalami ah, Alqaacido wadato oo la leeyahay maaragtay dalkan bes ha noo noqdo, maadaama dawlad tabardaran ay ku jirto, si aan gobolada kale ugu duulno. Taas waa waxa iska cad, ayagaba ma qarinayaan, shisheeyey ma aha bay ku leeyihiin dadka mabda aniga wato.
Laakiin guddoomiye, waa shakhsiyaad waxaa laga hadlaya, shakhsiyaad farakutirisa oo dhuumaalaysi waddan ku soo galay, dowlad iyo qaran ma qabsan karaan?
Axmedow, saad moodaysiin ma aha. Ciidanka yimid oo ajnabiga ah Iyo dad yaroo Soomaali ah oo qaarna maaragtay lacago iyo interest gaare loo sheegay oo diintoodii iyo damiirkoodii maaragtay iloobay oo wax dhaqaale loo sheegay, iyo dhalinyaro la qalday wadankan burbursan oo dhaqaneen shaqo haysanin oo dadka yani gaajaysan yihiin, dhalinyaradii dhaqaalena waa loo sheegay. Weliba waxaa kale hay-adaha wardoonka noo caddeeyeen in la keenay dalka daroogo oo laba nooc ah, mid looga talagalay in laga keeno dhululkaas Afghanistan meelaha laga keeno, maadaama kontaraalka uu batay dalka laga dhoofiye looga talagalay, iyo mid kale ilmaha yaryarka ay soo ururiyaan, catara lagu daraya, gacmaha loo marinaya, waa carafsanayaan ilmaha, islamarkaas waxay galayaan marka xaalad aan caadi ahayn. Markaasa waxaa laleeyahay jannadii aad ku jirtiin ma isbedelino, waxaa shucuurtaas sidaa yeelay jannaad gashay aa laleeyahay. Ayagii oo qaarkood oo kasoo fakadaya sheegay, hay-adihii wardoonka caddeeyey. Marka ilmahaas oo sidaas loo galahayo iyo shaksiyaad damiirlaawayaal ah iyo ajnabigaas helay, ajnabigina waa badan yahay. Markii hore 200, 300 ay ahaayeen, hadda waxaa la caddaynayaa 500 inay gaarahayaan. Dhaqaalo badan way haystaan, waxay kale haystaan maaragtay hub aad casri u ah. 100kii qofood waxaa laga yaabaa 80 inay dabamasheer iyo beckham gorgaleed ay wataan iyo basuukiyaal. Waa dad aan meel aan u noqonaynin jirin oo macnaha xoogan. Dhalinyaradiina dhaqaalo badan oo argagixisada caalamiga bixiso ayaa lagu sabay, ciidan tira badan oo dawladda sadijibaar ka badan ay qorteen. Marka xaaladda waa adag tahay, dadka waa gowracaan sidii hoolaha camal. Waxaan u naxariisid iyo soomaalinimo iyo islaamnimo iyo bani aadamnimo kuma jirto.
Doodaas, Sheekh Aadan, ilaa dawladdii idinka horreysay ku-meelgaarka ahayd way socotay. Marka wax cusub ma ahan. Maxaa soo kordhay hadda?
Waxaa soo kordhay ajnabigii oo soo batay. Waad aragtay daraad waxaa ka dhacay Beledweyne, wasiirkii amniga iyo maaragtay safiirkii iyo ugaasidii iyo saraakiishii wixii lagu sameeyey. Waxaas falsafal Soomaali, adigaba inkastoo aad dibid ku noolaad u badnayd Soomaaliya tahay, waxaas dhaqan Soomaaliya ma ka mid yihiin? Kama mid aha waaye. Marka waxyaalahaas aad ujeedid waa waxa soo darayo oo ayaga afkooda ku sheeganayaan. Marka arrinta keentay in xaaladaas degdega ah horey loo ansixiyay, annaga ka dhawaajino oon caalamka ka codsano in dalka Soomaaliya la badbaadiyo, dawladda sharciga iyo shacbiga Soomaaliyeed la badbaadiyo, gacan la siiyo.
Ciidamada aad codsanaysid degdega ah Etoobiya ma ku jirtaa?
Wadamada deriska oo dhanna ku jira, Kenya ku jirta, Ethiopia ku jirta, Jabuutia ku jirta, Yemena ku jirta. Dadka sida dhaqsigaa noo soo gaari karo, ayagana dhabka isla markii saameynayo waa ayagaas iyo adduunyada inteeda kale oo soo hartay oo dhan waay, ciddii waxna tarayso.
Dowladdaad ka tirsan tahay, Sheekh Aadan, waxay ku dhisnayd oo lagu soo aasaasay ajnabi ha naga baxo, annagaa ciidan habaysanayna, buliis samaysanayna, dib u heshiisiin iyo nabadgelyo samaysanayna. Waxaasoo dhan ma ka quusateen hadda? Gacantii miyaad ka taagteen?
Arrintaas waad og tahay dadaalkii loo maray. Itoobiyana dalka waa ka baxday, inkastoo gudaha looga duulahayay oo maaragtay daraada ugu dambeysay ciidamo gobolka Bakool ka gudbay oo maaragtay soo Etoobiya weerarahay ay ka gudbeen. Taas waa dhamaatay. Itoobiyana shuruud la-aan ay ka baxday. Kuwa kale joogan waxaan rabnay inay baxaan. Marka dalkii waxaa ku soo celiyey, maadaama ilaa Asia iyo adduunyada meelaha fogfog laga yimid oo dad Soomaaliya koowa duulin ku ah, isla markaasna ku xijinayo IGAD inteeda kale iyo wadamada dariska ah iyo maaragtay Jaamacatul Carab, Yamana haddii ugu dhow ayada naftarkeeda wax ka socda waad og tahay ay jirto. Marka waxaa ku soo celiyey Etoobiya hadday soo noqoto dalka, qaswadayaashan argagixisada ah iyo dabadhalafiinta Soomaali ah ayaa ugu yeeray inay soo laga fursan waayo inay Etoobiya soo noqoto, ayada oo ayadana isbadbaadinayso, Soomaalina caawinayso inay ku soo noqoto. Haddayba soo noqoto ayagaa kalafay. Waxaa maaragtay khatartaas ku soo celiyey maaragtay ajnabigan iyo dabadhalafiinta ushaqaynayso. Waana maaragtay anagu waa codsanay in muddo gaaban nala safayso ilaa ciidamada anada ay ka xoogeystaan. Dhammaan waxaan ka codsanay derisada iyo caalamka oo dhan yaan ka codsanay oo hormuud ka yihiin IGAD, Midowda Africa, Jaamacatul Carab iyo adduunyada inteeda kale oo dhan inay gacan ugu siiyaan arrimahan. Waana qodob sharci ah, iskama lihi aniga rabitaankayga ma aha. Horey buu baarlamaanka u ansaxiyey haddii dalka waxa baabixinayo yimaadaan in qarannimadan mar labaad aasaarteeda la tartarin oo cadow ka faa'iidaysanin. Sidaas way waxaan ugu kalafahayno.
Taas faragelintii hore wixii ka dhacay waa la ogyahay, Sheekh Aadan, laakiin waxaan ku weydiinayaa haddii maamuladu ama madaxdu ay siyaasadoodu fashilanto way iscasilaan.
Hay-adihiina dowladda ma laga yaabaa haddii shaqadii aad qaban weydeen inaad meesha bannaysaan?
Haddii Soomaali nagu qabsato oo dawladnimo iyo siyaasad taanada ka wanaagsan oo nagu qaniyaan ay wadaan, subaxii hataa galabtii kuma gaarayno, waa iscasilaynaa. In maaragtay dad annaga naga fiican xilka qabtaan waana og tahay xukuumadii hore wixii isbedel ah. Waxaa iscasilay Ali Geediyaa iscasilay, waxaad og tahay Cabdullahi Yusuf aa iscasilay, Nuur Caddaa ka tanaasulay markii doorashada hataa ka fadhiistay. Waxyaalihii lasoo maray waad og tahay. Aniga diyaar baan u ahaa markii xagga la tagay, horeyaan u sheegay, inkastoo Soomaali igu soo celisay hadda saas ku joogo. Haddana haddii Soomaali nagu qabsato oo wanaag soo wado oo siyaasad isku haysta noqdaan oo wax xal loo arko, diyaara u nahay, laakiin kuma.
Dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya waxa ay maanta dalalka deriska la'a Soomaaliya ka codsatay in ay muddo 24 saacadooda gudahood.